Maanta oo taariikhdu tahay 27-ka Maaj 2021-ka, annagoo ka kooban wasaaradaha cadaaladda, xanaanada xoolaha, diinta iyo awqaafta, warfaafinta, gargaarka, arrimaha gudaha, maaliyadda iyo macdantii biyaha, waxaan halkaa isugu nimi inaan qabanno shirkeena jaraa'id oo ku saabsan in jawaab yar laga bixiyo arrin ku saabsanayd aflagaado oo la sameeyeyna maamulka dowlad goboleedka Puntland. Shirkan jaraa'id waxaan uga hadli doonnaa inaan ka hadalno war maalin dhoweyd ka soo yeeray wasiirka Puntland ugu magacaaban cadaaladda iyo arrimaha diinta, magaciisna lagu sheegay Cawil Sheekh Xaamud. Wasiirka waxaa hadalladiisa ka mid ahaa: haddii Madaxweyne Deni uusan nolol nabad iyo nolol odhan lahayn maya, waxaanu noqon lahayn sida Galmudug, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo ah dowlado laciif ah, isla markaana wixii la doono laga yeesho. Marka hore waxaan ka mahad celinaynaa wasiirada ka soo qayb galay shirkan jaraa'id. Marka labaadna waxaan shacabka wanaagsan ee dowladnimada iyo soomaalinimada jecel ee reer Puntland uga tacsiyadaynaynaa nasiib darrada iyo hoggaan xumida ku dhacday oo tan iyo sannadihii ugu dambeeyey aanan helin hoggaankii iyo adeeggii adeegbixintii ay rabeen una doorteen dadkii ay hoggaami ahaan u doorteen, kagana mashquulay dagaal siyaasadeed iyo ka hadlid wax aan dani ka raacayn. Mas-uuliyiinta dowladda Puntland oo wasiirka hadlay ugu horeeyo waxaa laga rabay inay ka hadlaan culeysyada dimuqraadiyadeed iyo kuwa nololeed ee maanta reer Puntland la daaladhacayaan inta ay ku mashquuli lahaayeen dowlad daruufo iyo siyaasado dowlad goboleedyo kala haysta. Marka waxaan wasiirka iyo mas-uuliyiinta Puntland oo dhan weydiinayaa: dowladnimada ma waxay tahay in la diido walaalkiyo dalabyada sokeeyaha? Dowladnimada ma waxay tahay dal shisheeye aadis iyo lagu dido gumaystaha? Dowladnimada ma waxay tahay damiirka aan dhigin daryeelka maatida? Dowladnimada ma waxay tahay diirka cad xurumayntiyo doqonnimo u hadalkiyo? Dowladnimada ma waxay tahay daandaansi jiiraan iyo udoodid wax aan jirin? Dowladnimada ma waxay tahay dalab aan fulayn iyo dabaruclayn cadaawaha? Waxaan intaan ku sii daraynaa daciifnimada uu nagu tilmaamay wasiirka dowlad goboleedyada saddexdaa ku tilmaamay. Waxaa maanta ku sifaysan dowladda Puntland oo 21 sano jirsatay dowladdooda ay dharaar cad xabsigooda intay maleeshiyo iyo Shabaab qabsadeen kana sii daayeen maxaabiistii. Meel aan Puntland ahayn kama dhicin dhacdo noocaas ah. Taasna waxay muujinaysaa daciifnimada uu ku tilmaamayo dowlad goboleedyada ay ka mid tahay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Meel aan Puntland ahayn oo dad iyaga ku soo baxay oo nabad iyo shaqo ka soo doontay lagu gumaado ma lahan. Taana waxay daliil u tahay daciifnimada ay maanta dowlad goboleedka Puntland la ciirciirayso. Waxaa intaa ka sii daran oo dowladda Puntland aan maanta xusuusinaynaa mas-uuliyiinteeda iyo madaxdeeda in maamulkaas uusan ka shaqayn danaha iyo horumarka bulshada oo uu maalin walba la soo taagan yahay inuu ku doodo arrimo state kale, madaxdoodana aysan la soo shirtaginba wax ajando siyaasadeed oo la fahmi kara. Waxayna taas dhaxshay maanta inay ku sifoowaan madaxda Puntland jid iyo jahadiidnimo iyo kalsooni la'aan. Taasna waa daciifnimada ugu xumayd ee abid. Waxaa mar kale wasiirka ku dhahaya oo mar labaad ku leeyahay: wasiirow, xishow oo waxa maanta jira iyo wixii soo jiri jiray wax intaad ka barato, waayuhu aad xisaabiso, wacaalaawe ha noqono war yaroo lagaa rabay wax weyn yuu kugu noqon. Soomaalida waxay ku mamahdaa: afxumo nabadda nabadna way kaa kaxaysaa, colna wax kaagama tarto. Xamar iyo arrintan oo daruufaha la xiriirta arrimaha amniga oo isu socodka la xiriirta oo uu nagu eedeeyey wasiirka, waxaanu kala simannahay dowlad goboleed ahaan Soomaalida kale ee nala joogta dalka Soomaaliya. Galgalo oo Puntland ka mid ah lama aadi karo, ma Koonfur Galbeedba? Waxaa kaloo jiro gobol oo dhan oo caasimadiisu tahay Bu'aale oo Shabaab haysta tan iyo 2007-dii oo Jubbaland ah, ma Koonfur Galbeedba? Soomaaliya oo dhan dhibkaas way ku wada siman yihiin. Ma aha wax Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedyada magac afka lagu dhuftay ay ku keli yihiin. Midda kale, waxaan rabaa inaan u sheegno madaxda Puntland oo wasiirka iska hadlay ugu horeeyo inay Koonfur Galbeed leedahay dad metela oo uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdicasiis oo og wax loo doortay. Waxay kaloo leedahay Koonfur Galbeed wasiiro og ama garanaya wax loo magacaabay iyo xildhibaano ku suntan shaqadii ay shacabka ku metelayeen. Marka cid kaloo wasiir ama xildhibaan ka ah dowlad goboleed kale lagama yeelayo inuu qiimeyn ku sameeyo arrimaha gudaha iyo arrimaha amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cid laga yeelayana ma lahan inay qadiyaddaas ka hadasho oo aan ahayn dadka Koonfur Galbeed u dhashay. Wasiirka waxa uu statekeenna ugu halqabsanayo ama ugu soo hadalqabsanayo haddii ay tahay, maxay madaxda dowlad goboleedyadan u garab istaagi waayeen oo ula safan waayeen Madaxweyne Deni? Adeer, waxaan kuu sheegaynaa in cid danteeda loo meerinayo ama loo sheegayo aysan jirin, in dowlad lala shaqeeyana aysan dembi ahayn, in lala shaqayn waayana aysan ahayn dowladnimo iyo horumar. Siyaasiyan, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis, wuxuu aaminsan yahay in dowladda federaalka aan ka mid nahay dowlad goboleed ahaan Koonfur Galbeed, isla markaasna hoos tagno dowladdaas oo federaalka ah, sida dastuurka dowladda federaalka oo qabyada ah uu qabo, kuna leenahay dowladda federaalka xildhibaano iyo wasiiro nagu matela dowladdaas federaalka. Madaxweynaha wuxuu sidoo kale siyaasiyan aaminsan yahay inay jiri karaan mabaadi iyo siyaasado lagu kala aragti dubnaan karo, laakiin ay lagama maarmaan tahay in si waafaqsan shuruucda dalka looga wada hadlo, xal waarana laga gaaro. Reer Koonfur Galbeed madaxdooda iyo shacabkooda umaba samaysna, dhaqankoodana ma ahan inay dhahaan horena u socon mayno, gadaalna aadi mayno, halkaanna joogi mayno. Dhaqankeenna ma aha anaga iyo siyaasiyiinteenna iyo madaxdeenna iyo shacabkeennaba. Laakiin cidda ku sifowday maanta oo madaxda dowlad goboleedka Puntland, haddii ay guulo ka gaaraanna yaysan faa'iidadaas waxba naga siinin, hadday ku khasaaraanna yayna eedin. Gebagabadii, siyaasiyiinta dowlad goboleedka Puntland waxaan kula talinaynaa inay keliya ka shaqeeyaan danaha iyo horumarka dadka ku nool gobollada ku abtirsada dowlad goboleedka Puntland, oo ay faraha kala baxaan ka hadlidda iyo u hadlidda dowlad goboleedyada kale, sababtoo ah dowlad goboleedyada ay u doodayaan ama ay ka hadlayaan waxay leeyihiin mas'uuliyiin u idman oo loo doortay howlahaas ayaga ah oo ay isku dhibayaan mas'uuliyiintaas. Gabagabadii, waxaan ku soo gaabinaynaa tix yar oo dabcan aan ugu talagalnay in aan ku wacyigelinno dadka la caqli iyo caqiidada ah ee wasiir Xaamud, wasiirka saaxiibkay, wasiirka cadaaladda ee dowladda Puntland. Waxayna u dhacaysaa sida tan: Dowladnimada ha shaqayso, diinteennuna ha sarrayso, darisnimaduna aanu dhowrno, dalkeennana ha la kabo, dadkeennana ha israaco, damiirkuna ha shaqeeyo, dadnimadana hana siiso, dareenkeennoo u turaaya daryeelka ummaddeenna, doorasho xilligeeda deg deg loo qabanayo. Intaasaan ku soo gebagabaynayaa. Waxaan rajaynayaa inaanay hadda kadib aan dhicin in siyaasi ka soo jeeda dowlad goboleedka Puntland ama dowlad goboleed kaleba aanan ka hadlin arrimo quseeya dowladda Koonfur Galbeed, shacabkeeda iyo danaheeda gaarka ah, waayo waxaa loo doortay madaxweyne, waxaa loo magacaabay wasiiro, waxaana u dhisan golo baarlamaan oo loo xulay inay ka arrimiyaan, su'aalana ka keenaan, kana jawaabaan arrimaha masiiriga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Loomana dulqaadan doono wixii maanta ka dambeeya waxyaabaha aan laga fikirin oo afka baarkiisa ah oo idaacadaha marka meelaha soorta lagu cuno lagu sheekaysto, markaa kadibna la dhaho Koonfur Galbeed baa halkaa taalle. Ma ogolaan doono. Waxaana naga filayaan in wixii maanta aan ka niri Wax kaloo ka duwan aan kaan dhiraahno. Waxaan kusoo gabagabeynaynaa shirkeena jaraa'id halkan. Waxaa ku mahadsan wasiirada nagala soo qayb galay. Hada.